Nasteexoynikiinool naxdee baa u taale. Nimca male adduunyaduna soo maalma mooye. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, legelege socodkaaga ayaa yaa ilaab kiciye, yaa ilaab kiciye, yaa ilaab kiciye, yaa Xasan.
Waxaa nala fadhiyaa fanaan weyn ama muusikiiste weyn Xasan Siyaad. Dhankiisana barnaamijka qayb buu nagala yahay. Wuxuu inoo tumayaa kabankii heesihii aad inoogu luuqeyn lahayd. Cabdiqani, heesahaad barnaamijka inoogu talagashay iyo dhalinyarada inta badan heesaha ay xiiseeyaan, bal wax inooga qaad adigoo uu fanaanka kuu tumaya kabanka.
Walahi aniga Aadan Xasan Siyaad barnaamijka waxaan ku furaynaa hees la dhaho Nasteexo oo Maxaa Saleebaan hore u qaaday. Heestaasaan ku wada furaynaa. Tababa waa heesti dadka hore un baan inta badan, maadaama kabankiina meesha yeelno. Marka Aadan Xasan baan soo dhaweynaya iyo Nasteexo. Ya Xasan. Nasteexoy naruuriyo wada nabad magooye. Niyadna ku diintooda nacab ku beere. Nasteexoy naruuriyo wada nabad magooye. Niyadna ku diintooda nacab ku beere. Ka noolaade waagaan inana aaminayse, maxaad igaaga naban tahay oodinaadinaysaa nacamkoo dhan maaye. Ka noolaade waagaan inana aaminayse, maxaad igaaga naban tahay odinaadinaysaa naamkoo dhan maaye. Ya Xasan. Nasteexoy ninkii nool naxdee baa u taale. Nimca male adduunyaduna soo maalma mooye. Nasteexoy ninkii nool naxdee baa u taale.
Mane adduunyadu nasuun maalma mooye. Balku nabaar ku gaadhon nafsigayga aragtee, maxaad igaaga naban tahay odinaadinaysa nacamku odhan maaye. Ka noolaade waaga inanaabinayse, maxaad igaaga naban tahay odinaadinaysa nacamku odhan maa. Thank you, Adeer Xasan. Thank you, Adeer Xasan.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Hees qurux badan aad barnaamijka inoogu furteen adiga iyo adeer Xasan Siyaad. Heestaa markaa kasoo tagno, dhalinyaradu badi waxay jecel yihiin heesaha aad cawiis ka qaadid ay ka mid tahay heesihii hore ee sida Leyl iyo Qays yanu laasimayo hurdo kamaladey, I think inay saas tahay. Heestaas ma noogu dhufan kartaan?
Sida layliya qays yanu laasimayo hurda kamalado qalbiga lulataa. Sida layliya qays yanu laasimayo hurda kamalado qalbiga lulataa. Lama yeesha xidhee dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Lama yeesha xidhee dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, legelege socodkaaga ayaa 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 yaa ilaaba kiciye, yaa ilaaba kiciye, yaa ilaab kiciye. Yaa Xasan. La ilaha illa. Waxaan loola jacayl dadku way la damaan, haddan la isla lulayn midunbaa lugoye. Waxaan loola jacayl dadku way la damaan, haddan la isla lulayn midunbaa lugoye. Hayga leexanino ligligaan qabano libinaynu hele, libinaynu hele, libinaynu hele. Hayga leexanino ligligaan qabano libinaynu hele, libinaynu hele, libinaynu hele. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, legelege socodkaaga ayaa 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 yaa ilaaba kiciye, yaa ilaaba kiciye, yaa ilaa Gracio ya Xasan, thank you.
Adeer Xasan Siyaad oo ku mahad celinaynaa barnaamijka qaybaad nagala ahayd. Soo dhawow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, heesihii waad inoo qurxisay. Cabdiqani, annaga iyo daawadayaashii heestii hadda ee sida Leyl iyo Qays waanu wada lulanay.
Waana hees qiimo gooni ah wadato, dhalinyaradana aad ay u xiiseeyaan waayadii dambe. Cabdiqani, heestaas bilowgeedii yaa lahaa? Fanaaniintii hore oo ku luuqeynayay ahaayeen?
Wallaahi aniga horta heestaas waxay iga soo gaadhay, waa dhegeysan jiray heestan. Waxaa la nin Cabdi Xasan Digala dhaa qaadi jiray oo fanaaniintu ugu codka macaanaa Soomaalida soo maray, yaa ninkaasaa qaadi jiray. Weliba se lay sheegay mar dambe heestan qaaday. Dee mar dambe dib bay ka soo saameyn yeelatay, dib bay ka soo qarxday baynu idhahnaa, dib bay ka soo qarxday heestan, saameyn ka yeelatay. Laakiin heesina badan bay jirtay laakiin mar dambe dadku barteen. Waana hees romantic oo heesaa dhalinyarada dabacsan u eg, heesi dadka hore uma eka, weynay ka macaantay, ka romanticsantay. De maanta intaynu ila joognay saad u lahayd oo iigu qaad, saasoo kale qof kasta ula macaantay. Xoogaa heesta hees yara romantic romantic yara jacayl jacayl oo laa ilaa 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 qof kasta anagu qaadi karaya, way fududahay heestan.
Cabdiqani, heesaha dhalinyaradu badi markaad dalxiis ka tagtaan ama aad dalxiis tagtaan ama aad caweyska markii laisugu yimaado goobaha caweyska habeenkii Muqdisho loo nasasho tago, nasasho unbaan annaga dhan aan dhihi karnaa, heesaha ay codsadaan ama ay dalbadaan badi miyaa taqaanaa mise waxaad adigu aad doorato?
Wallahi inta badan ikhtiyaarkayga kuma qaado. Ikhtiyaarkayga horta haddaan ku qaadan lahaa dhalinyarada heesa ay garanayaan maba qaadeenba. Heesa waaweyn, nin weyni waa ogyey wadkii dilaye inaad weecatan warkaagii hele, warankii ku ogaaday halkaad ku wado, haddaad wiqislayd wax ma noqone, haddaad wiqislayd wax. Kuwaasaan qaadi lahaa haddaan heesa hore isla qaad oo 60kii way ka horreeyeen, xitaa 70kii waxaan o dhan way ka horreeyeen. Laakiin dhalinyaro inta badan waxaan qaadaa heesa ayagina fahmayaan, oo inta badan waxaan ku xisaabtamay meesha caweys ka qabanaya, meeshan qaaca ku tumanayo, cidda joogta ma dad waaweynba, dad dhexe hadday yihiin waad ka garanaysa dad dhexadee heesaa loo haata heesi dhexe caadiga la foola iyo kaskay iyo kooshi heesay qaadi jireen ee dhexe.
La Foole heesihiisa, fanaan La Foole waan salaameynaa, heesihiisa heesteed ugu
Wallahi anugu La Foole si gaarna saaxiib baanu nahay, heesihiisuna imaba kala dhacaan. Inkastoo dabiyo olol aqalkeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni muunadadii ku xidhan tahay, misna anigu sidii baan kugu urfayoobahay, indhahaygu sidiibay. Heesa ma aqaani, laakiin waxaa hayse wallahi heese badan oo Maxamed Xasan Xuseen aan ka jeclay heesihiisa. Markaa dadka dhexe markay joogaan heesaha dhexaan qadaay inta badan. Dhalinyarada dambe markaa dhalinyarada dambe way joogaanna aan iska dhexayo kuwana garanay, waa inaan u qaada heesa ay fahmayaan. Oo dee Saynab baa ka mid a. Saynabay ducadu waadna maamakiisarciyo, Saynabay taan sugayay, Saynabay. Oo music life maaha playback, iyadoo muusigii baytirgii wixii dhan la wada garaacaya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.